Nabigeennii calayhi salaatu wasalaam waxaa isu keenay oo saf nabiga calayhi salaatu wasalaam wadageliyey Bilaal oo Xabashiya iyo Salmaan oo Farisiya iyo Suhayb oo reer Ruuma iyo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii kale ajillada ahaa oo Quraysha iyo carabtii kale. Maxaa isku keenay dadkan? Runtu waxa weeyaan waa astaan weyn oo muslimiintu ay leeyihiin wey. Qolooyinkan siyaasiyiinta sheegtaa xoqa kaarhka ay xoqaani waa kaarhkaasi wey, waayo qiyam iyo akhlaaq iyo mabaadi ummadda ay ka iibiyaan oo ummadda ay ku qanciyaan oo ummadda ay u soo joogsato male. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan in sha Allahu tacaala wax kooban aan ka tilmaami doonaa mujtamaca muslimka ah iyo waxyaabaha uu ku dhisan yahay arkaanta u ah, oo dadka muslimiintii haddii ay ilaaliyaan oo ay ku dhaqmaan, ummaddu ay gaadhayso midnimo, horumar, ay ummaddu yeelanayso xoog iyo haybad iyo magac. Ummaduhu waxay ku horumaraan oo ay meel ku gaadhaan mabaadi'da ay aaminsan yihiin oo ay dhaqan geliyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa inoo dooray. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ku horumarayno waxay midnimadeennu ku xidhan tahay, waxa xasiloonnideenna iyo deganaanteenna iyo barwaaqadeennu ay ku xidhan tahay. Haddii aan ilaalina qiyamka iyo mabaadi'da islaamku inoo jideeyey, mujtamaceennu wuxuu noqonayaa mujtamac wanaagsan, mujtamac wanaagsan oo barakaysan oo badhaadhaysan oo barwaaqaysan oo mid ah oo isku naxa oo isku tudha oo mid keliya ah, ummad keliya ah ayuu noqonaya. Waxaa uga horeeya waxa weeyaan waa iimaanka, aliimaan, islaamnimada. Islaamnimadu waxa weeye rukniga koobaad iyo mabda'a koobaad oo dadka muslimiinta ah midaynaya, isku tolaya, isku keenaya, midab kastooy leeyihiin iyo magac kastooy leeyihiin iyo waddan kastoo iyo meel kastoo ay degan yihiinba. Waxaa midaynaya kelimatu tawxiid. Iimaanku waa ka isku keenay ee mideeyey dad kala duwan oo kala nuuca waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni kala jinsiya, kala luqada ah, meelo kala duwanna ka yimi. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynta uu rumeeyey ayaa wuxuu isku dhiibay Rabbiga khaaliq ahaa inuu hoggaansamo. Waxa Ilaahay amrayna u qaato, waxa uu Rabbi ka reebana ka hadho. Wuxuu qofku ka tegayaa waxyaabihii kale ee dadka xidhiidhinayey ee ama qabyaalad ahaa ama waddan ahaa ama jinsi ahaa iyo midab iyo wax kale oo dadka isku keena. Waxaasoo dhani waxay noqonayaan wax sahlan, waa wax iska dhammaanaya. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam waxa uu isku keenay oo saf nabiga calayhi salaatu wasalaam wadageliyey oo rasuulka sala allahu calayh wasalam isdaba taagay Bilaal oo Xabashiya iyo Salmaan oo Farisiya iyo Suhayb oo reer Ruuma iyo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii kale ajillada ahaa oo Quraysha Iyo carabtii kale. Maxaa isku keenay dadkan? Maxaa mideeyey oo saf keliya wadageliyey? Waxaa keliyey saf keliya iimaanka iyo islaamnimada. Kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah ayaa midaysay. Iimaanku markaa akhlaaqiyaadka kale oo dhan waxa ay ku salaysan yihiin iimaanka iyo caqiidadaas. Akhlaaqiyaadka islaamku waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dhaqannada ummadaha kale, dhaqannada ummadaha kale waxay ku dhisan yihiin maslaxa. Qofka marka maslaxadu ay u muuqato ama maslaxadiisa uu leeyahay gaadh, akhlaaq wanaagsan buu muujisanaya. Cid kale uu ka baqaya ma jiro. Waxa uu ka baqayaa qaanuunka, qaanuunku inuu qabto ay ummaddaasi dhigatay. Wuxuu ka baqayaa kamaradda haysa, kamaradda ayuu ka baqayaa kiisku inuu ku caddaado. Laakiin marka uu gaar noqdo oo ayna kamaradini haynin, qaanuun qabanayaana auna muuqanin, wuxuu doonu samaynaya. Laakiin akhlaaqda, akhlaaqiyaadka wanaagsan ee islaamku taa uu ka duwan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay iimaanka. Qofku Ilaahay buu ka baqayaa. Meel au Ilaahay kaga qarsoomayeyna ma jirto, meel au Ilaahay kaga qarsoomayey ma jirto. Aladiina yu'minuuna bilghayb, Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta inay haybka rumaysan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala bay rumaysan yihiin, aakhiray rumaysan yihiin, xisaabta maalinta dambey rumaysan yihiin. Qofkani dhaqanka wanaagsan ee uu samaynaya muslimkii Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Waa waxuu Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilaahay ajir kaga doonayo, cidna una ku raalli gelinaynin. Waa wax iimaankiisu amraaya wey. Iimaankiisa ayaa amraaya in akhlaaqdan iyo dhaqankan uu la yimaado. Iimaanku wuxuu samaynayaa isbeddel, qofkii qof kaluu ka dhigayaa iimaanku. Nimankii saxarada ahaa ee ka hor Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam au hor keenay Fircawn ee loolanka kula jiray ee au doonayay mucjisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu la yimiday inuu ku baabi'iyo, Fircawn ballan bay la galeen. Waxay yidhaahdeen, maxaadna siinaysaa haddaan annagu gacanta sare yeelanno, haddaan annagu sixirkayaga aan kaga rayno Muuse, maxaan helaynaa? Maxaa aan helaynaa annagu mushqaayad? Maxaa abaala? Wuxuu u ballan qaaday inuu soo dhowaynayo, albaabka madaxtooyadana au u furan yahay, meel sare inuu gaadhsiinayo, abaalmar wanaagsanna inuu siinayo ayuu u ballan qaaday. Markii ay sixirkoodii soo bandhigeen ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam mucjisadii Ilaahay uu siiyey oo ku tirtiray oo ku baabi'iyey, waxay ogaadeen waxaan ay wataan inuu sixir yahay, xaqiiqo aan ahayn oo khiyaali ah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu la yimidayna wax xaqiiqa inuu yahay bay ogaadeen, waayo waxay nimankii ugu aqoon badnaa sixirka waqtiga, niman xulay ahaayeen. Gobol kasta waxaa laga soo qaaday ninkii ugu saaxirsanaa baa laga soo qaaday. Saxaradii ugu waaweynaa waqtigaa ayaa la isku keenay. Cid ka dambaysa oo sixir ka taqaanaa inayna jirin bay ogaayeen. Markaas baa waxay rumeeyeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala way rumeeyeen. Qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat waladii fatarana faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Markii au hadiday ee u hanjabay Fircawn ee uu yidhi waa macallinkiinnii, isagaabaa waxna baray, oo markiiba ku soo jeestay, ayaa waxay yidhaahdeen annagu kaa dooran mayno. Bal siduu iimaanku u beddelay hata waxa weeyaan waa saacada gudahood ayay isbedeleen. Qofka marka iimaanku qalbigiisa galo, qofku qof kaluu noqonaya, fikirkiisaa isbedelaya, dhaqankiisaa isbedelaya. Sida ay caqiidadiisu isku beddeshay ayaa dhaqankiisuna isku beddelaya, go'aanadiisa oo dhan baa isku beddelaya, aragtida adduunyadana oo ka qaba isbeddelaysa. Waxay yidhahdeen annaku kaa dooran mayno calaa maa jaa'anaa min albayinaat, waxaa noo yimiday oo aayado cadcada, xujooyinkaa cadcad ee Nabiyullaahi Muuse soo bandhigay, annaku adig kaa dooran mayno Fircawnow.
Waladii fatarana, Allahana abuurayna adiga kaa dooran mayno. Isagu ilaahnimu sheegtay oo wuxuu yidhi: "Ana rabbukum laclaa." Waxay og yihiin ka hor imaadka ay ka hor yimaadeen, beeninta ay beeniyeen, abaalka ay mutaysanayaan inay dil tahay, in qoorta laga jaro. Laakiin iimaanku balee qofka siduu bedelayay, aliimaan alraasikh. Iimaanku marka uu qalbiga ku bashaashto, wax cajaa'iba oo yaabuu sameeya qofku. Qofkii maaha nimanku iminka saxaradii maaha, nimankii saaxiriintii ma aha, waa mu'miniin muwaxidiina. Iimaankii baa bedelay. Waxay yidhaahdeen: "Adiga Fircoonow, xaqa kaa dooran mayno, annagu xaqaan raacayna. Ilaaha khaaliqeenna abuurayna kaa dooran mayno. Ilaahay baan annagu rumaysannahay. Waxaan aaminsannahay adigu inaad bashar tahay, bashar inaad tahay, bini aadama. Ilaahay baan rumaynay. Faqdi ma anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waxaad nagu hadidaa soomaa inaadna dilayso, inaad qoorta naga jarayso, inaadna laynayso. Halka ugu fogeed gaadhaa soo intaa ma aha. Wixii aad samayn karta samee. Faqdi ma anta qaadin, waxaad samaynaysa samee, xukunkaaga iyo go'aankaaga gaadh, adduunyadan aad ka talinaysaa. Inamaa taqdi haadihi alxayaata addunya, adduunyadanaad aduu ka talinaysaa, dhow ayaad ka talinaysaa, adduunyadana waa mid daba gaaban. Annakuna waxaan ilaashanaynaa aakhiradayada." Waxay isbarbar dhigeen aakhira iyo adduunyada. Waxay door bideen in Ilaahay dartii loo laayo, aakhirana ay janno galaan. Hada huwa aliimaan. Iimaanku waa kaa bedelaya qofka, caqiidadiisii bedelaya, go'aankiisii bedelaya. Iimaanku markaa waxa weeyaan bulshadu markay noqoto bulsho Ilaahay rumaysan, qadaha iyo qadarka Ilaahay rumaysan, waxay noqonaysaa bulsho isku kalsoon, Ilaahay aaminsan. Dhibi hadday timaaddo, xagga Ilaahay u kacaysa. Fafiruu ila Allah. Hadday dhibi timaaddo, abaaraa dhacay, colaad baa dhacday, cudurraa dhacay, xagga Ilaahay bay u yaacayaan, xagga Ilaahay bay u boqonayaan, Ilaahay bay u toobad keenayaan, Ilaahay bay isku dhiibayaan. Waxay og yihiin Ilaahay unu dhibtaa inuu ka qaadi karo, cid kaloo ka qaadi kartaa inay jirin. Cid kale u boqon maayaan, Ilaahay xaggiisa ayay u kacayaan, Ilaahay bay magan galayaan oo isku dhiibayaan. Hadday barwaaqo iyo ladnaan ay helaanna, Ilaahay bay ugu mahadnaqayaan. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Hadday dhibaata iyo ay la soo darsidana, Ilaahay bay u noqonayaan, Ilaahay bay u toobad keenayaan. Hadday barwaaqo iyo ladnaan helaanna, Ilaahay bay ugu mahadnaqayaan. Bulshada markaa muslimka ah, rukniga koobaad ee ugu weyn ee bulshadu markaa ay ku taagan tahay waa iimaanka. Ummaddu markay iimaan weydo, iimaan marka ay weydo, waxaa ku dhacaya markaa khalkhal ayaa ku dhacaya. Kolba dhinac bay u ciirayaan, malaa xagganaa roon, malaa xagganaa roon, kolba dhinac bay u cararayaan, gaaladay u boqonayaan, hay-adahay u qayshanayaan, wixii iyagu ay galeen bay cid kala saarayaan. Way caqiidadu marka ay khalkhal gasho, waa waxyaabaha markaa astaamaha ah ee muuqanaya ayay ka mid tahay. In la yidhaahdo maalan hay-adaha caalamigaa laynoogu qayliyo markay abaari dhacdo ama wax kala qayliyaan, hay-adaha caalamigaa aan baaq u dirno, baaq dhibaatada ay naga soo gaadheen, abaaraha, cudurrada, dhibaatooyinka kale, halkii Ilaahay xaggiisa looga boqon lahaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qiyamka qiimaha badan oo diinta Islaamku ay noo sharciyaysay waxaa ka mid ah oo bulshadu horumar ku gaadhayso asidq. Waxaa la yidhaha runta. Bulshada muslimkii waa bulsho runlow ah. Asidq, sidqigu waa maxay? Waxa weeyaan waa waaqica oo la waafaqa weeye, sida waaqicu yahay oo aada waafaqdo. Waxaa dadka ugu fulaysan baa la yidhi beenaalaha. Dadka ka ugu fulaysan waa beenaale, waayo beenaaluhu wixii xaqiiqada ahaa ma waajihi karayo, runta ma sheegi karayo.
Waa dadka ka ugu fulaysan weeye. Runta Ilaahi subxaana wa tacaala waa inagu waani: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin, wa kunuu maca saadiqiin. War kuwa runta sheegaya ka mid noqdo runlowga ah. Qofka mu'minkaa waxaa lagu yaqaanaa runta, inuu noqdo qofku qof runlow ah. Weligaa beenta ha baranin. Beentu waa waxun weeye, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Haddii runtii la waayo, run haddii la waayo, siday bulshadu isku aaminaysaa? Sidee baa xaqa iyo xaqiiqada loo gaadhi karaa? Sidee baa loo heli karaa garsoor saxa? Sidee loo heli karaa haddii kii markhaatigii beenaale yahay oo kii wax sheeganayee in la dulmiyey ka cabanayey aw been sheegayo oo xaqiisii maahina in ka badan oo sheeganayo, oo kii daalimkii daalimba uu yahay beenaale ah? Maxay noqonaysaa marka? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin, wa kunuu maca saadiqiin. Runtu waxa weeyaan waa astaan weyn oo muslimiintu ay leeyihiin wey, waana waxyaabaha aadka u yaraaday oo mararka qaarkood laga yaaba in qofkii kalsoonidiiba inay lunto. Kalsoonidii haddaan runba jirin, dee kalsoonidu way lumaysaa, bulshadu inay isku kalsoonaan weydo. Qofku wuxuu indhihiisa ku arkayey iyo wuxuu dhegtiisa ku maqlayey inuu runta ka sheegi waayo. Ilahayna maalinta qiyaame waa weydiin doonaa. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ilahay maalinta qiyaame waa weydiin doonaa qofku wuxuu indhihiisa ku arkayey iyo wuxuu dhegtiisa ku maqlayey, waa lagu weydiin doonaa. Haddaad been ka sheegtana, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame waa kuula xisaabtamaya. Waxaa ka mid a mabaadi'da waaweyn ee akhlaaqda iyo dhaqanka islaamka uu ku dhisan yahay, waxaa ka mid a sinaanta dadku ay siman yihiin, almusaawaat, sinaanta dadku dhammaantood waa ilmo Aadam. Aadam bay bini aadamku ka soo jeedaan. Xataa Xawaa Aadam baa laga dheegay. Abuna Aadam, aabbeen waa Aadam. Bini aadamka hooyadoodna waa Xawaa. Labadaas bay ka soo jeedaan bini aadamka, midab kasta ay yeeshaanba. Ilahina wuxuu leey: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaas, bini Aadamow, ilmo Aadamow, bini aadamkii buu Ilahay la hadlaya, waxaan naga abuurnay min dakarin wa untha, lab iyo dhidig. Labka la sheegayo waa Aadam, dhidiguna waa Xawaa. Waa labadaas, Aadam iyo Xawaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaana naga dhignay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala qabiilooyin iyo shucuub ayaa naga dhignay, litacaarafuu. Xikmadda ku jirta dadku inay noqdaan shucuub, inay noqdaan reero, xikmadda ku jirta Ilahay baa inoo caddeeyey. Waa litacaarafuu, si aad isku aqoonsataan oo qofkan loo garto cidda uu yahay, si au qofku u noqdo qof nasiiba oo nasab leh. Waxaa la diidan yahay bini aadamku inay ku tafiirmaan oo ay ku tarmaan si aan sharci ahayn, sida xoolaha dadku inay u tarmaan. Waa inuu qofku aabbo iyo hooyo yeesho, si sharci ah oo ku dhasho, labadan qof guur sharci ah iskugu yimaadaan. Sidaas buu bini aadamku ku tarmayaa, Ilahay noo sharciyey. Waa litacaaruf markaa keliya, wax kale maaha. Ma aha litafaakhur, inay dadku isku faantamaan, anaa ree hebela, anaa sidana, oo dadku ay markaa qabiilkii iskugu faanaan. La, wax alle waxay dadku isdheeryihiin ma jiro. Mid baara iyo mid gunihi ma jiro. Mid isagu wax ka samaysan macdan dahaba iyo mid wax kale ka samaysan ma kala aha. Dhammaan waa ilmo Aadam. Aadamna waxaa laga abuuray ciid, oo nabigu wuxu uhi: kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ka soo jeedaan, Aadamna ciid baa laga abuuray, Aadamna ciidda ayaa laga abuuray. Saa darteed baa nebigu sal allahu alay wasalam in qabyaalad la iskugu faano nebigu aad buu arrintaa u nahiyey. Oo rasuulku sal allahu alay wasalam wuxu uhi: dacuuha fa innahaa muntina. War baasha iska daaya, uhi, wax qarmuun weeyaane, waa waxun weeye, waxun weeye inaad qofka qabiil ugu faanto.
Waxun wey aada u liita weliba. Ummadduna horumar gaadhi mayso, wanaag la gaadhi maayo marka la iswada qoqobo oo dadku ay koox koox iyo jees jees ay u kala fadhiistaan. Waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Waxyaabaha had iyo jeer waxyaabaha inagu sii kiciyana waxaa ka mid a waxaan siyaasadda lagu sheego. Waxaan siyaasadda lagu sheego mar kasta oo laga nasto waxoogaa qabyaaladda xanafteedii iyo urxumadeedii iyo dhibaatadeedii, mar kastoo bulshadu ay waxoogaa ka soo rayso, qolooyinkan siyaasiyiinta sheegtaa xoqa kaadhka ay xoqaani waa kaadhkaasi weeye. Waayo qiyam iyo akhlaaq iyo mabaadi ummadda ay ka iibiyaan oo ummadda ay ku qanciyaan oo ummaddu ay u soo joogsato male, male, way ka qaawan yihiin. Mar hadday taa ka qaawan yihiin, waa inay ku dhaataan annagaa ree hebela, anuu ree hebel baan ahay. Reer reer waa in loola shiro idoorta ree hebelow. Maxay noqonaysaa waxaas? Ilaa ay dadku fahmaan waxa ay wax ku dooranayaan, weligeen wanaag gaadhi mayno. Halka annaallana weligeen meel ka liidata mooyaane meel ka roon ku dhici mayno. Waayo shalay wixii aan samaynaan maanta samaynayna, oo aan berri samaynayna, oon sahan damba samaynayna, oon saakuun samaynayna. Wax alla wax inoo kordhaya ma jiro, waayay nooma kordhayaan. Ilaan dadku duruufaha iyo waxyaabaha soo mara waa inay wax ku qaataane, waa inay wax ku qaataan dadku, ay ku waantoobaan oo ay wax ku dhisaan, wax ku dhisaan. Waxa weeye qofka marka waxa weeye sidii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam muxuu soo bandhigay markaa way doorta lahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ninkii boqorka ahaa ee waddanka haystay ayaa wuxuu ka codsaday in madaxa uu ka dhigo. Muxuu yidhi markaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam? Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Bal dhegaysta hadda, waa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Ninkana wax u bandhigaya u leeyahay madax iga dhig, waa nin gaala. Nabiyullaahi Yuusuf waxa u muuqatay inuu ummadda wax ka tari karo, ummadda wax ka toosin karo, cadaalad tusi karo, halkaa wax ka bedeli karaana ay tahay inuu halkaa galo siyaasadda. Laakiin muxuu dadka ka iibinayey? Ma anaa ree hebela, anaa ree hebela miya, anaa xisbi hebela? La. Anaa ree hebela? Maya. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard. Wuxuu yidhi waxaad ii dhiibtaa calaa khazaa'ini alard, wasiirka maaliyadda iga dhig buu yidhi. Waa meel xasaasiya sooma, oo nin boqora ama nin madaxweyne ah waa meelaha xasaasiga ah. Maalku waa lafdhabarta ummadda. Qofka aan diin iyo akhlaaq aan lahayn, Ilaahay ka baqayna, waa waxa uu dadka ku maamulayo waa maalkan dani ay kaga jirto, raba inuu boobo. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard. Wuxuu yidhi ii dhiib yacni ummadda khasnadaheeda, yacni wasiirka maaliyadda iga dhig, maalka ninka lagu Aamina iga dhig aniga. Laba arrimood buu marka sheegtay. Maxaa loogu dhiibayaa? Inii xafiidun caliim. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Xafiid baan ahay waa marka koowaade, ammaanaan leeyahay buu yidhi, ammaano waxa la ii dhiiba waa laygu imanayaa, maa lunsan maayo, haddana gaara u isticmaali maayo, meel aan ku habboonayn dhigi maayo, maalka ummadda ka dayici maayo. Anigu waxaan ahay xafiid, ammaanaan leeyahay. Waa kaadh aad iyo aad u weyn wey alamaana. Ammaanada ha laygu doorto ha laygu dhiiba mas-uuliyaddan waa kow. Caliimna waanahay, aqoon baanu leeyahay maalka sida loo maamulo iyo sida loo maareeyo baan aqaanaa, sida ila dhaqaalo loo keeno, meelaha maalka laga keeno, sida maalka looga midho dhaliyo aqoonna uu sheegtay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Haye, kuwayna doorta lihi Mayna yidhaahdeen ammaanaan leenahay? Mana yidhaahdeen aan aqoon baan tan u leenahay oo ma lagu ogyahay aqoonteedii? Waxaan leeyahay waa yaab cajiiba. Qabyaaladda waxyaabaha cirka geeya taas baa ka mid a. Waxaan leenahay marka, war dadku bala xisaabtamaan, waxay isweydiiyaan mar kastaba, ma waxaa la ysku diray labadii qaraabada ahaa iyo labadii jaarka ahaa iyo labadii wada dhashay guri ku wada noolaa, yaa laba reer kale noqonaya oon dabka kala qaadanaya? Dhowr sano markay shaha yar wada cabaanna halkiiba haddana lagu celinaya. Waxyaab badan oo cajiiba, waxaa la yaabo wey. Qodobka u dambeeya ee bulsha ku dhisan tahay waa ammaana. Waxbaan filayaa inay nagaga filan tahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam arrintiisa iyo qisadiisaasi baa nagaga filan. Alamaana, ummaddu markay ammaano yeelato ummad meel gaadhay noqonaysaa, ammaano leh, qof kasta wixii loo dhiiba loogu tego. Alamaana wax sahlan maaha ammaanadu. Qodobadani waa qodobo mudan mid kasta in si gaar ahaanteeda la isku dultaago. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala akhlaaqiyaadka iyo qiyamka waaweyn ee bulshada muslimku ay ku dhisan tahay, haddii aan dhaqan gelinnana aan wanaag gaadhayno iyo horumar iyo midnimo iyo isku duubnaan aan gaadhayno, inaan insha Allahu tacaala khudbadaha soo socda mid mid isku dul taagna insha Allah, balse aan markaa mid kasta si gaara aan ugu dhuuxno, aan ugu dhadhansanno, oon u fahanno markaa akhlaaqdani qiimaha ay leedahay aan u fahanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu khayrkayna waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wsala allahu wslim wbaarik cala Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm waaqim الsalaa.